Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aan kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa qaadanaya Aditya Chopra oo taleefon ka wacay, sida warbaahinta Hindi ee daawacayaan, megastarka caanka ee Shah Rukh Khan ama global superstar, wuxuuna ka codsaday filimka lagu magacaabo Alpha inuu muuqaal kooban ku yeeshay iyo doorkiisa Pathaan uu kaga soo muuqdo, si dabcan hadalhaynta filimka Alpha sare loogu qaado. Waa ka warqabnaa Spy Universe-ga ay soo bilaabeen shirkadda YRF haatan inuu ku jiro marxaladii ugu xumeed. Tiger 3 underperformer noqday, inkastoo hit uu ahay. Haddana maxaa ka warqabnaa sanadkan 2025 waxaa soo baxay Agosto filimkii War 2 oo lagu fashilmay sheekadoo lagu ciyaaray awgeed. This time waxaa diyaarsan 25-ka December filimka Alpha oo Alia Bhatt hogaamiye ka tahay, Bobby Deol uu ka yahay. Laakiin shabakadaha kala duwan maanta waxay daaway Aditya Chopra ku fikirayo in Shah Rukh Khan uu kusoo daro. Marka hore Hrithik Roshan muuqaal kooban ku leh, laakiin this time wuxuu rabaa SRK iyo doorkiisa Pathaan inuu kusoo daro, hadal xinu abuuro, si at least dabcan loo soo celiyo taxanaha Spy Universe-ga oo haatan sii fashilmayo. Sidaa darteed markaa aan soo qaadano qodobkan ku aadan Aditya Chopra oo maanta maciin biday SRK, taleefonna kala hadlay, wuxuuna leeyahay: "War xaaladdu waa nagu xun tahay, see camal saaxiiba?" Wuxuu leeyahay: "Muuqaalkaagii Pathaan iyo sheeko yaraan ku diyaarin, wax yar qacan kaaga siinayno, cameo aan kaga soo muuqo filimka Alpha, si Spy Universe-ga aan boor kaga jafno." Saaxiibada qiimaha badan, company YRF waxaa saaran culayska adduunka. Alphan waxaa loo arkaa in uu yahay filimkii ugu dambeeyay Spy Universe-ga soo nooleyn karo ama lagu kala tegi karo. Sharvari Wagh, Anil Kapoorna sidoo kale kaalin ayay ku leeyihiin projectigan. Horey Hrithik Roshan ayaa u duubay muuqaal uu ku leeyahay doorkiisa Agent Kabir, oo weliba Alia Bhatt uu tababar uu siinayo. Laakiin waxaa le hadda sida shabakada Bollywood Hungama ogaatay iyo shabakadaha kala duwan, Pathaan ayaa waqti xaadirkan doorkiisii, characterkiisii lasoo noolana. Aditya Chopra wuxuu diyaar u yahay Shah Rukh Khan in muddaa shaashada lagu daawan oo 2023 noogu dambeysa inaan ku aragna magaalka, in doorkiisii Pathaan uu kaga faa'iideysto, kadibna uu kusoo daro filimka Alpha, sheekadana connection u noqoto Pathaan 2 in lasii aadayo. Saa darteed marka Shah Rukh Khan Aditya Chopra wanaag ka dhexey awgeed way adag tahay SRK inuu ka diido. Sidoo kale tan waxaa looga baahan yahay 3 maalmood, 4 maalmood oo shooting oo keliya ah. Shah Rukh Khanna diyaar u yahay bisha November horaanteeda dabcan jadwalkaas laga qaban doono SRK. Inkastoo Shah Rukh Khan haatan filimka King uu ku mashquulsan yahay duubistiisa, haddana codsiga Aditya Chopra ma diidi doono. Sidaa darteed waxaa la sheegay 3 ilaa 4 maalmood oo shooting loo baahan yahay, sida guudna 10 cisho keliya la rabaa, si dhowr maalmood oo rehearsal doorkiisa isku diyaarinaya iyo 3 ilaa 4 maalmood oo toos u duubay. Xitaa waxaa laga yaabaa combinationkaas in Alia Bhatt iyo dabcan uu kala soo muuqdo shaashadda. Shah Rukh Khanna doorkiisa si weyn ayaa dabcan loo qurxin doonaa ama loo shuuta shuudayn doonaa sida haatan lasoo daabacayo. Sidoo kaleetana Shiv Rawal filimkan director ayuu ka yahay. Saaxiibayaal, soo dhawaad. Marka aragtidiina ka dhiibteen SRK taxanaha dabcan Spy Universe sii dhacayo lagu soo noolana, maadaama baryahan odaga shaashada aan lagu arkin, waxaa la rabaa in taageerayaasha Shah Rukh Khan lagu soo jiido si ay filimka Alpha u daawadaan oo 25-ka December soo baxayo. Markaan xalay waa aragnay Bahubali the Epic, anaaba yaabo wax cusub oo ila noqday. SS Rajamouli gacana u taagay cabqarigaasito, laba Bahubali isku daray, waxyaabihii ka dhinaa dabcan waa ka warqabnaa uu ka tegay labadii film qaybahooda kusoo daray. 31-da bishan October shaleemooyinka laga daawanaa jimcadan kaabiga nagu soo heeso. Saa darteed marka goosgooska uu soo bandhigaa wuxuu yahay duni kaleeto, dunidii Bahubaliya galaysaa iyo dunidii Baaladevi Faltan ka dhexeey, boqortooyadii, dialogue adkaay ee goobaha quruxda badan lagu duwad ee visionary, wax cusub oo ila noqdo goosgooska markaa xala daawaday. Ma sugan karno, 3 saac iyo xoogaan uu soconaa filimka, labadii qaybood laisku daray oo lasoo macaaneeyey, waxyaaba ka maqnaa ayuu ku daray. 31-da bishan October uu soo baxaa, laakiin goosgooska uu soo bandhigay dadka hadalhaynta ka dhalanaysa caadi maha, sida film cusub oo kale ayay falgal ula falgalayaan. Ma sugan karna. Marka waxaa le score walba haliska ilooba release filimada shalemooyinka dib loogu celin jiray. Rajamouli cabqari waaye, wuxuu keenaba nidaam cusub. Labadii filmna hore u daawan isku soo daray, labadii film hore markay shaqo u socotay muuqaalada qaarkood uu ka tagan uu kusoo daray. Wax weynaa soo socda 31-da bishan October. Ravi Teja iyo filimkiisa Mass Taaran u cabsana xitaa in dabcan laga xoog badiyo oo maalin koowaad dabcan laga lacag badiyo. Ravi Teja nasiibkiisu qabaa kolley Bahubaliga xala arkaya caadi ma ahan. Ravi Teja asna filimkiisa goosgoos waa dhimay, maalmaha soo socda soo bandhigi doonaa, laakiin hadalhaynta cirka sare maraysaa, waana hubanti ahaan film release shalemooyinka dib loogu celsho kan ugu lacagta badan Bahubali the Epic inuu noqon doono. Dhinaca kale, maalmo ka hor waxaa lasoo bandhigay Akhanda 2 teaser yar promotion oo waali ah oo loogu talagalay in waqooyiga Hindi laga daawado 5-ta December, af Hindi lagu daawado. Odaga suu u guuxa anaa yaabay. Tafaafulkii qaybta hore iyo saacsiga waa iska daayay, markaan wuxuuba nagu dilay waabsi aan caadi ahayn. Akhanda 2 lama sugan karo. Boyapati Srinu waa yaqaanaa sida odaga lagu qaylisiiyo, balaas markuu sii helo tamaan energy 20 jira odaga galay. Waxaa istaa mararka qaar markuu muuqaalka duubo nus saac muu dhulka jiiftaa isdhaa, uu miirka ka tagaa, kadib uu soo kaca. Ilaa ninkaas suu u qaylinayo iyo suu wax u saac dabcan bootada iyo waabsiga uu galay, unbelievable waa.
Marka odagaas oo 60 sano sii dhaafa, saas markuu u qayliyo oo siinka ka dila, waxaan isleeyahay biyaa lagu rusheeyaa. Intaas waa ii kaftan, laakiin ninkaas caadi maa. Kolley suu u qaylishay iyo suu libaax isaga dhigay, dadka suu u qarbudaay, teaser yar oo waaliya lasoo bandhigay. Hadda qolooyinka film criticska ama trade ganacsiga aflaanta ka faladan waxay leeyihin Akhanda the way oo tiimka filimkan u marketing gareynaya, 5ta December waxbuu ka heli doonaa waqooyiga Hindiya. Waa ka warqabnaa, 5 December looma dhowaan karo, filimka weyn Dhurandhar soo baxaya, miisaanka culus ah, laakiin at least waxa waaye waxaa leeyahay af Hindiga waxbuu ka qaraaban karaa. Akhandayga horena blockbuster u ahaa, af Telugu lagu daawaday, laakiin TV-yada iyo satellite OTT-ga si weyn looga daawado, aad looga xiiseeya waqooyiga oo NBK. Marka waxa uu sacsaday jiniyaha isku rida anaa yaaba, caadi maahan. Kolley waa aragteena filaya. Markaana soo qaadana filimada Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat iyo Thamma, maxaa u suura galay maalinkoodii afraad shileemooyinka ee saanayeen? Tijaabadii Jimcada waa ka gudbeen at least. Hadda waxaa le marka weekend, Sabti Axad ay guda geli doonaan. Labadan filimba waa guuleystay, laakiin surprise hitka lama filaanka waxaa noqonaya Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat oo Harshvardhan Rane hogaamiye ka aan la buunbuunin, film iska yar ahay inuu saas u gadmaayo innaba caadi ma ahan. Aan soo qaadana marka shabakada Box Office India labadan film warbixinada kasoo daabacay. Markaan ku hormarno filimka Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat, Harshvardhan Rane hogaamiye ka yahay, waxay dhaheen saaxiibayaal si fiican uu isku celiyey jimcadiisii koowaad ama maalinkiisii afaraad shileemooyinku saareen, sababtoo Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, 4 days saareen. Wuxuuna soo xareeyay jimcadiisii koowaad 5.25 karoor. Waxay sidoo kale shabakada Box Office India filimkan dhan haatan wuxuu maraa 29 karoor, wuxuuna taagan yahay good position aad u wanaagsan. Budgetkiisa oo 25 karoor, filimkan markuu 50 karoor gaaro hit noqonaa, hubanti ahaanna uu noqon doonaa. Sidoo kale tan waxay dhaheen markii loo fiiriyey maalinkiisii koowaad ganacsiga uu sameeyey maalinkiisii afraad, dabcan waxaa muuqata 55% keliya ka yar inuu hoos u dhac uu sameeyey. Hadda waxay dhaheen marka this film will emerge a hit film, wuxuu noqon doonaa hit ay dhaheen. Sidoo kale tan waxay dhaheen sanadkan waxaa soo baxeen filimo dhexdhexaad ay kamid yihiin Prem Sundari oo kaleeto, Sani Sanskari Ka Tulsa Kumari, Bad News, Satya Prem Ki Katha. Dhammaantood filimadaas waxay u dhexeeyeen 45 ilaa iyo 75 karoor ay mar ahaantooda u dhexeeyeen. Inkastoo Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat filimadaas uu ka yaryahay budget ahaan, haddana hubanti ahaan filimadaas uu garaaci doonaa sida ay dhaheen. Waxaan ugu wacanay ka dhawaajeen heesaha hirgale uu leeyahay, action waa micnaha love story, very emotional revenge ah iyo xilliga Diwali uu ka faa'iidaystay. Marka filimkan hadda 29 karoor ay mara lacagta nadiifka sida Box Office India shaaca ka qaadin. Dhinaca kale Thamma aan soo qaadano asigana saaxiibayaal, filimkan wuxuu keenay 9 karoor iyo bar maalinkiisii afraad, wuxuuna sameeyey 20% hoos u dhac. Dropkan waa drop la aqbali kara dhan shabakada Box Office India, laakiin waxay dhaheen maalin maalin ka dambe sida Thamma uu drop u sameynayo, waxaa muuqata Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat inuu kasoo agdhowaanayo. Sidoo kalena waxay dhaheen filimkan hadda wuxuu haystaa chance heer sara uu dabcan Sabdi Axad cir ku geli karo, waa labada maalmo reer magaalka ay firaaqa haystaan. Sidoo kale Box Office India waxay dhaheen filimka Thamma wuxuu kaga duwan yahay Maddock Films filimada horror comedy ay sameynayeen, Stree 2 oo kaleeto, Munjya, kuwaas waxay ahaayeen reer magaalkana waa ka gadmaayeen, sidoo kale dabcan dadka dabaqada hoosena waa daawanayeen, laakiin Thamma wuxuu u ekaada more, laakiin wuxuu u ekaada sida classical Hollywood movie, sida Harry Potter oo kale, reer magaalka keliya daawanaya. Haddii reer magaalkii urduflayaasha labadaba ee daawan lahayn, filimkan meesha hadda uu joogo laba laabkeed uu ganacsiyan uu joogi lahaa. Saa darteed waxay dhaheen filimkan haatan wuxuu maraa Box Office India 62 karoor iyo bar ayuu soo xareeyay muddo 4 maalmood ah. Sabti Axad ganacsigiisa markii lagu daran waxay u badantay weekendiga inuu 100 karoor uu gaari doono markuu dhammaysto. Marka Ayushmann Khurrana iyo sidoo kale Rashmika Mandanna filimkooda sidaas u gadnaa, wuu iscelinaya, wuuna fiican yahay, laakiin the way laga rabay Diwali ay ahayd iyo filimka oo film weyn ah iyo lacagta faraha badan lagu gato, waxay intaan in ka badan inuu ganacsi ahaan sameeyo, laakiin still waa film guuleysta noqonaya. Halka uu sii tagi doono waa sugan doonaa. Budgetkiisana waa ka warqabnaa, waa ilaa 145 karoor saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan firino yarka lagu magacaabo Kevin Spark uu soo laabtay filimkiisa xigana saaxiibayaal, goosgoos yar oo macaan ayaa laga soo bandhigaa mar dhow, bisha November ayuuna soo bixi doonaa. Projectigan waxaa lagu magacaaba Andre Jeremiah dabcan iska leh. Filimkan waxaa lagu magacaabaa sida hadda muuqato waa dark comedy. Sidoo kale tan waxaa lagu magacaabaa Mask. Yarkan waxaan kala yaabaa filimada uu sameeyaba magacyo yar ka kooban oo Ingiriis isaga baxsanaya. Haddana filimkan waxaa lagu magacaabaa Mask ayaa lagu magacaabaa. Directorna waxaa ka Fikrnaan, nin lagu magacaabo Fikranaan Ashok oo filimkiisa koowaad uu sameeyay ay tahay. Filimkan fariintiisa waxaa loo arkaa mar kale Kevin daawadayaasha inuu ka yaabsan doono. Dhinaca kale tan wuxuu ka hadlaa marka la fiirsho aqoonsiga identityga laba qof isku egmiya ma ogi. Mask waa dark comedy thriller, waa sheeko oo comedy ah iyo sidoo kale khiyaano isku jirto, oona ka hadlayso qof dabcan dambi baare khaas ah, sheekooyinka web secrets ka hadlayo, arrimaha website-yada dadka dabcan inta lasoo qarxiyo iyo dabcan la xujeysto. Wuxuuna ku matalaa door lagu magacaabo Andre Jeremiah ayuu ku matalaa doorkan oo kaalin uu ka qaadan doono sida uu howlahan u.
u baarayo. Maski waxaan sugan doonaa dabcan markuu soo baxa bisha November kaabiga nagu soo baxaa. GV Prakash Kumarna muusigada ayuu garaaca. Waxaan laga soo bandhigay posterkaasa ujeedin asigoo yarkan dabcan lacag ku duljiifo. Sidoo kaleetana 21-ka November ayuu soo baxay exactly, waana filimka toddobaad ee Kavin hogaamiye uu ka yahay sida rasmiga shaaca laga qaaday. Intiisa badana Chennai ayaa filimkan lagu duubay, waana mid kamid a filimada sida gaarka loo sugaa sanadkan 21-ka November soo baxaya. Barta ZEE5 ayaan laga daawan doonaa markuu shaleemooyinka daga dhanka internetka ayaan ka wadnaa, saaxiibayaal, sida xogtan lagu sheegay. Marka yarkan wuu iska qaraabanayaa, nasiib waxaana leenahay idinkana aragtidiina ee ka dhiibta, maadaama uu kamid yahay atooryaasha aan ku niyo jibinayn ee levelka dhexe ku wada si fiican u yaqaanin qaabka loo qaraabto oo space madax banaan lagu qaataa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan fiirino, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa sheekooyinka gelinka hore jira wararka Bollywoodka. Markii aan ku laabto, waxaa ciwaanka sameynaya, saaxiibayaal, markii la fiirsho filimka lagu magacaabo Thamma ayaan ku laabanaynaa. Waxaa laga soo daabacaa, saaxiibayaal, in dabcan 20 crore lagu qarash gareeyay doorka Varun Dhawan muuqaalka Bhediya oo kasoo muuqanayo. Weliba Amar Kaushik ayaa wuxuu ka ahaa supervisor oo sameeyey, halkaasaan ka warqa Aditya Sirpurkar filimkan uu directorka, laakiin maadaama filimka Bhediya Amar Kaushik uu iska leeyahay, asaa qaybta dabcan Varun Dhawan kasoo muuqanaya sameeyey. Universe aan caadi ahayn qaabka loo sameeyey aaladda VFX lagu tayena 20 crore ayaa ku baxday. Filimkan waxaan ka warqabnaa Varun Dhawan doorka uu ku leeyahay waa USP ama highlight innaba aanan caadi ahayn oo kugu sii xiri doona sheekooyinka horror comedy ee sameysa shirkadda Maddock Films. Thamma laga sii baxayo, Bhediya 2 isku diyaarinayo, laakiin 20 crore ku baxda siinka ama muuqaalka Varun Dhawan kasoo muuqda, sida haatan shabakada Bollywood Hungama ee daabaceyso. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.